Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha maalimaha dhow ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, haldoorka labeenta beelweynta sharafta leh ee matalaysa gobolka weyn ee Hawd iyo degmada ballaadhan ee Axmed Dhagax ee ree Haashim ama Haashim Abokor, rag iyo haween iyo siyaasiyiinta horkacaya. Salaan kadib, waxaan doonayaa anigu 2 minid inaan hadlo oo si wanaagsan aan isku dhegeysan. Maanta ree Axmed Dhagax ama ree Hawd ama beesha Haashim ee bartan joogtee ballaaran, sababaha isbeddelka u rabaan muxuu yahay? Maxaa Waddani keenaya? Ma jacayl gaar ay Cabdiraxmaan jecel yihiinba? Ma dan khaasay wataanba? Ma xilal iyo xoolay doonayaan? Waa maya. Beeshani, sidii odayaashii halkan ka hadlay ay sheegeen, 14 sanno waxay xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xirfad siyaasi ay lahaayeenba ku bixiyeen xisbigii Kulmiye la odhan jiray ee gabalkiisu dhacay. Hungowgay ka soo qaadeen wuxuu noqday inuu xisbiga Kulmiya 14 sannadoodoo dalkaa uu mas-uul ka ahaa hal mashruuc oo micnaloo maanta maskaxdeenna ku soo dhacaya deegaanada guud ahaan beelweynta Arab ay degan tahay, gaar ahaan Baligubadle iyo Axmed Dhagax, hal waddana ha noqota ayna ka fulin 14 sannadood. Rajada taa cidda rumaynaysa iyo isbeddelka cidda keenaysa iyo cidda Arab wuxuu ogolba, anigu horena waan uga hadlay, caawana waan ku celiyay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah odayga xisbiga hogaaminaya, musharax noo ah, madaxweynaha muddada kooban u harsan tahaya, waxaa si gaara uga go'an oo maskaxda uu ku hayaa miisaanka beelweynta Arab leedahay. Waxaa daliila habeen baa cusbitalka Baligubadle, sidii hadda inankii halkan ka sheegay uu ka hadlay. Hadda Arabow dhagaa si fiican aynu u furno. Cusbitalka Baligubadle waxaa hooyo umulaysa ay ugu dhiig baxday, laydh la'aan ba ugu dhiig baxday. Waa waxa insaaniyadda iyo dareenka iyo diinta iyo dadnimada taabanaya weeyaan. Waa waxayna danqaya ee bartan isu kan keeneen in isbeddelka horseedna weeyaan. Dowlad baa dalka ka jirta cashuur qaada oo madax leh oo maamul leh oo miisaaniyadda dalka xukunta. 14 sannadood oo Kulmiya dalka wahayay inay hoygii halgankee Baligubadle cusbitalka ee hooyada Arab ay ku umulaysaa bilaan layd noqdo, ma waxaynu aqbalaynaa? Ma waxaynu aqbalaynaa? Ninka maanta dalka madaxweynaha ka ee muddoxileedkiisu dhammaaday, 7 sannadood buu madaxweyne ahaa, wuxuu hal maalin awoodi waayey inuu lugta dhiga magaalada Baligubadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana intuu jeebkiisa ijiinkii Baligubadle umusha loogu shidayo iibiyey ayuu tadhasaha bartaa fadhiya iyo kayd iyo odayaasha xisbiga u dhibo, waa tii Baligubadle la shiday. Labadaasi may sima yihin? Labadaasi miyay sima yihin? Ninka ku dhaqaya, ninka kaa dhaqanaya waynu kala garanaa, soo maha Arabow? Arab iyo Cabdiraxmaan, Arab iyo Cabdiraxmaan, malaha waxaa la is yidhahdaa un Cabdiraxmaan oo Muuse Cabdalle. Caawa waxaa idinka sheekeynayaa madaxweynaha madaxtooyada gelaya. Inamo badan buu Cabdiraxmaan dhalay iyo marwadiisu Farduuso xagga fadhida, laakiin dalka ma joogaan. Kaalinta inamadaysa cidda u buuxisan caawa idiin sheegaya. Saddex nin oo Araba bartan jooga, saddexduba waa saddex inan oo uu dhalay. Mid waxa weeyaan bullet proofkii Maxamed oo dhowr iyo 20 sano inankiisa. Waxaan isleeyahay waana taliyaha ciidanka madaxtooyada oo madaxtooyadu waxay noqon doontaa madal Arabku ay ka shaaceeyaan. Maxamed ubaa soo jeeda. Waa nin guulanah oo laandheeraah oo reer Beligubadlaah. Waan u baanayaa. 2017-kii doorashadii Waxaa nala guuragalay 16kii markay bahashu socotay diiwaangelintu Cabdiraxiin Yare, waa inanka labaad ee uu dhalay Ciro. Caawa taa ogaada, waana nin samanaa, dhiiggaa yara kacaya samanaa markaa maqlaya. Waxaa sawirqaadaha khaaska ee koowaad ee madaxweynaha libaaxii mee Fahad Kaariyaa marka jooga, wakaa Fahad Kaariyana arabo isbarta dacaawo. Saddexda inane Ciro dhalay haddaba waa saddexdaa inane, waa Subeer Celi Fahad, luuqadii arabkan idinkula hadlaya. Markaa Samaniyo Guulane iyo Subeer Celi baa haysaa. Saddexdaaba Ciraa kaalinta aabbahood ugu jira, iyaguna kaalinta inamadiisa ugu jira. Nin Arab horta bartaa uu ka taagayo gacanyeerayaashiisa iyo inamadiisa ay yihiin weeyaan. Cabdiraxmaan iyo Farduus inan may dhalin, inanta keliya hatay dhalaan waa Bilgo, waa Haashim. Caawana waa taydin hogaaminaysa soo saaba. Markaa waa ay kacay dhiigga ay kacay dama maqlaya me. Cabdiraxmaan inta badan hadalka uu gaabiyaa markuu madalaha ka hadlayo, nin weyn oo dee madaxweyne u socdo ma kaftamo, laakiin annagoo gaar markaan isku nahay waan iska sheekaysanaa. Aniga kaalinta aabbahay buu igu jiraayo. Markaa maalin baan ku uri, horta weligaa jacayl ma ku qabtay madaxweyne? Wuxuu ihi markuu i qabtayoo islaantaa Farduus buu i qabto, tiina waan guursaday. Marka anigu Farduus Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla dhalay baa unu haystay. Isaga i sheego yidhi arabkaagii birta ahaabaa dhalay. Dee markaa madaxtooyada horta arab kama maqna. Intaasi kaftan bay iga tahay. Waxaynu u baahannahay rag baa bartan u soo sahan tegey oon caawa doonaya inaan xuso. Xogayaha ugu kartida badan ee hoggaamiye xisbiga ee la liicin laayahay waa Tadhaso Waar Istaag. Waa nin samanaa, waa ninka ugu agtigsan weeyaan xisbiga ee loogu kalsoonida badan yahay daacadda. Waxaa jooga Xuseen Axmed Caydi oo geedlabka xisbiga oo maalin keliya aan isdhaqaaji, waa Maxamed Fanax isaguna. Waxaa jooga Kayd oo isna Maxamed Fanaxa. Milgana dee iyadaa hogaaminaysa caawa Haashimka oo anigii sheegay. Waxaa jooga Mawlid Cali Dhuure, Cadnaan oo bartan ka dhaqaaqay, Cabdiraxmaan oon ugu mahadnaqay runtii intuu Xirsi guddoomiyaha noqday xilalku ugu cuslaana xarunta xisbiga ay ka hayaan. Aad baan Xirsina taa ugu ammaanaya, waan u mahadnaqayaa. Waxaynu u baahannahay haddaba ree Hawdow, waxaynu u baahannahay ree Axmed Dhagaxow, waxaynu u baahannahay Haashim Ballaarhka barta aad ku joogtaan ee bulshada qiimaha badane. Calanka Wadani sidaa caawa qoorta ay odayaasha ugu wada suran tahay inaynu bartaa ka bilowno, aynu kow geyno Darfacle, Habaasweyn, Gumburaha, bartanka Beligubadle, Kaam Haashin, Kaam Barwaaqo ilaa Laaqeynta. Soo saamaa. Waxaan si gaara doonayaa bartan inaan ka maamuuso, sidii caaqilku sheegay, marwada madaxweynaha oo tacab badan beelweynta Arab gelis. Caawa iyada sharaf ba u tahay Arab oo dhani inay abtinimo ugu hilinayaan oy garabkeeda taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa talada ugu horeysa iyo cidda garbaha u taagan Cabdiraxmaan inay noqon doonaan, ama dhalinyarada aan sheega ha noqoto, ama Milga ha noqoto, ama hinta kale ee caawa nagu soo biiraysa ha noqote, inay Arabku dadka talada Cabdiraxmaan qaybta koowaad kula noqon doonaan oo Cabdiraxmaan inoo samayn doono wax badan. Waxa ugu weynee Cabdiraxmaan aanu ka sheekaysanay caawa oo ay bartan isna aan jeclahay inuu Arab u sheegaa waxa weeyaan 14-kaa sanee Kulmiya joogay. Anigu Beligubadle waan garanayaa, waan ku noolaa, wakti baan ku qaatay. Markii la qaxay baanu deganay, guri guri baanu kala aqaanaa, dhulka la marayaan garanayaa. Waddadaasuu ku fashilmo samayn kari waayo. Mashruuca ugu horreeya Cabdiraxmaan afkiisa iga sheegay 100-ka ugu cishe ugu horreeya xukuumadda waa waddada Beligubadle inuu samayn doono. Taa ku biicabaano. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oo doonayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada, halyeyga iyo hogaamiyaha iyo qofka hal adayga leh ee mabda'a leh ee Muuse 10 sano ka hor arkay dalka aan loogu sii deyn.
Waa guddoomiyaheenna sharafta leh Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guulo taariikhiya ka soo hoyay gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqanaa anagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Waddanina waxay kugu garab taagan yihiin guri kaste iyo geed kaste ood codka Cirro u fadhiisanayso. Xirsina midh ogaada, reer Waddaniyowo, qof Cabdiraxmaan uga daacadsan inuu guulaystaa ma jirto. Garabkiisaynu istaagaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan, waxaan ku gabagabaynayaa, codkeennu sow Cirro maaha? Ma maqlayo. Codkeennu soo Cirro maaha? Soo isbeddel arabka dhimbiishi ay dhalaalinayaan soo maaha? Waa idin salaamay, salaam.